Waa ciiddii la dedejin jiray oo runtii ma loo baahnaa in wakhti badan halka lagu qaato, maadaama dadku ay gowrac iyo udxiyo sugayso. Waxaan rabaa insha Allahu, waxaan ciiddaanina waxay kusoo beegantay ciid xilli xagaa ah oo magaaladu ay kulushahay. In badan oo magaalada ku ciidi jirtay oo camiri jirtayna waxa ay ku maqan tahay bannaanada tuulooyinka iyo mataqaanaa xilli barwaaqa ayay kusoo beegantay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nimcadu runtii waxaa loo baahan yahay in lagu shukriyo. Haddii nimco la haysto oo nimcada hadda la haysto oo halka ay ka sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada iyo taliyaha qaybta oo ugu horreeyo, amnigu wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, in la isgarab taago. Maanta in badan oo amniga aan haysanno oo aanu horumarka iyo higsiga wanaagsan ee magaaladan istaraatiijiyadeeda iyo wanaaggeeda aynu isaga sheekaynayno, gobollada in badan baan haysan, Geeska Afrika, Soomaaliya, Puntland. Waxaa loo baahan yahay in aad ku fara adeegtaan, in inta ka shaqaynaysa amniga aad ku gacan siisaan. Warar badan oo waxaa iska jira oo aad og tihiin, dhinac walba waxaa laga weerarayaa wanaagga iyo horumarka iyo amniga gobolkan ka socda, gaar ahaan Puntland oo dhan. Marka runtii waxaa loo baahan yahay inaad isu taagtaan, wax badanna aad runtii ka geysataan dhanka masaakiinta. Maalmaha kan oo kaleeto waa maalmihii dadka masaakiinta aynu ku dhex nool ee loo naxariisan jiray, la soo dhoweyn jiray, wax la baxsan jiray. Adduunku waad ogtihiinoo waa 2 maalmood, aakhirada ayaa loo horumarsadaa waxa aad maanta haysato. Marka maantoo kalena kelmaddaas dardaarankeeda iyo isfariddeedu waa mid maaragtay culimmaduna ay hore noogu baraarujisay, aniguna aan kelmaddayda mas-uuliyadeed ku darsanahayo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Hadal badani ma harin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.